Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Film. Su-aal abaad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno aktarada kala duwan ee dalkaasi Hindiya filimada kasoo saara. Ee daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa aktarka caanka ee Armaan Kohli. Armaan Kohli waxa uu ka mid ahaa aktaradii shirkadda Bollywoodka kusoo biiray sanadihii 90-aadkii, muddana ka tirsanaa. Ugu dambeynna waxa uu kusoo biiray musalsalka caanka ee Bigg Boss. Musalsalkan ayaa waxa uu la socday 7dii sano oo ugu dambeysay, qayb weyn ayuu ka ahaa jilaagan caanka ah ee Armaan Kohli. Haddaba aktarkan ayaa waxa uu caan ku yahay naagadilista iyo in dacwadaha ugu badan ee aktarkan loo xiro amaba xabsiga loo geeyaa in ay tahay gabar isaga saaxiibadiisa oo uu aflagaadeeyay iyo mid uu gacan u qaaday iyo mid uu isku dayay in uu dilo. Haddaba aktarkan ayaa waxaa maxkamadda kasoo dhex muuqday kadib markii ay Niira Randhawar ay ku eedeysay in uu gacan u qaaday. Waxay tidhi, waxa uu rabay in uu aniga i dilo, waanan ka cararay, ugu dambeynna gacanta ayuu ugu dhigay oo waxaan gaaray, bay tiri, ilaa heer isbitaal la iila cararo. Haddaba aktarkan ma aha markii koowaad ee uu gacan u qaado gabar isaga xiriir kala dhexaysa. Hore sanadku markuu ahaa 2013-kii ayaa kaamirada nooca loo yaqaano kaamira khalfiya amaba kaamirada qarsoon CCTV ayaa waxa ay duubtay Sofia Xayaat oo wakhtigaasi ahayd isaga saaxiibadiis, isaga oo u hanjabaya. Kadibna booliska ayay dacwad ka dhigtay oo waxay sheegtay in uu u hanjabay, rabana inuu dilo, haddii ay waxgaaraanna inuu isaga mas-uul ka yahay. Kadibna jeelka ayaa loo taxaabay Armaan Kohli. Haddaba jilaagan caanka ee wax ka jilay filimka Prem Ratan Dhan Payo iyo Jaani Dushman waxaa lagu tiriyaa inuu yahay agtarada kuwa ugu dabeecadda xun. Sidoo kale agtarkan Armaan Kohli waxa uu saaxiib la noqday Tarak Mehta. Iyada lafteeda xitaa waxaa la sheegay in uu gacan qaad u geystay, kadibna faamilkeeda ay dacwad ka gudbiyeen Armaan Kohli. Ugu dambeynna xiriirkii ka dhexeeyey Armaan Kohli iyo Tarak Mehta halkaasi uu kusoo gabagaboobay. Haddaba sidoo kale waxa ay saaxiibo noqdeen Tanisha Mukherjee, agtarkan caanka ee Armaan Kohli. Ugu dambeynna sheekadoodii waxa ay kusoo gabagabowday gacanqaad uu u geystay Tanisha Mukherjee Armaan Kohli in ay ku kala tagaan oo lagu xiro dalkaasi Mauritius, halkaasi oo waqtigaasi ay Tanisha Mukherjee iyo jilaagan caanka ee Armaan Kohli ay dalxiis u joogeen. Askarta reer Mauritius ayaa agtarkan xabsiga u taxaabtay kadib markii hoteelkii ay deganaayeen uu gacanqaad ugu sameeyey Tanisha, waxaana dacwadoodii ugu dambeyn loo soo gudbiyey dalka Indiya. Waa Armaan Kohli iyo Tanisha Mukherjee. Sidoo kale horey waxa uu la saaxiibay oo ahayd gabadhii koowaad oo xiriir jacayl uu dhex maro Armaan Kohli, Ayesha Jhulka, agtarada waday Joji Tawoy Seconder filinka Amir Khan. Agtaradan ayaa waxay sheegtay in xiriir muddo 4 sana ay lahaayeen, ugu dambeynna markay aragtay dhaqan xumadiisa iyo dabeecadihiisa qallafsan Armaan Kohli inay go-aan ku qaadatay inay xiriirka u jarto oo aysan mustaqbal la wadaagi karin. Ayesha Jhulka ayaa ku sifaysay agtarkan inuu yahay shakhsi aad u dabeecad xun oo aan aqoonin dumarka sida loo soo dhaweysto. Dabeecadiisana waxa ay noqotay, bay tiri, gebi ahaanba inuu ku aflagaadeeyo, inuu gacan kuu qaado, inuu waxaadan ku farxaba marnaba afkiisa aysan soo marin. Haddaba agtarkan Armaan Kohli ayaa haatan waxaa lagu eedeynayaa in uu yahay agtar akhlaaqdiisu aysan wanaagsanayn marka ay noqoto la dhaqanka dumarka. Hablo badan iyo gabdho badan oo nafsadooda u hibeeyena uu ugu bedelay amaba ugu abaalguday dhaqan xumo tii ugu darneyd oo ah gacanqaad iyo aflagaado aysan ka mudnayn. Haddaba daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay agtarka caanka ee Armaan Kohli iyo xiriiradiisa jaceyl iyo akhlaaq xumadii uu kusoo gabagabeeyey iyo geesmadii la geeyey xabsida dalkaasi Indiya kadib markii gacanqaad uu sameeyey, halkaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynaya. Halkaad ka daawanayseena waa Saxafi Films. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn baada ku xiran Saxafi Films, ugu horreynba barnaamijkan aad daawanayso like saar, kadibna subscribe ku qabo Saxafi Films. Ugu dambeyna gambale ka taaba si barnaamijyada ka baxa Saxafi Films ay si joogtaa kuugu soo dhacaan. Fikirkaad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee Saxafi Films. Inagoo isku duuban oo abaada Saxafina, dhammaanteen daawadayaal waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.